Ku hadlayay 500 baan bixinayaa buu shan askarigii kastaana u haya. Iminkana muxuu leeyahy? Horta waa qofka noocaas. Midda kale aan idiin sheegaya, wuxuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaga, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac. Iminkana wuxuu ku leeyahay ina Garaad Cali. Taasina waa qodob. Eeg, anigu ma sheegayo, isaga is sheegaya, waayo ma oga. Waxaa la yidhi haddaad beenawaas tahay waa inaad xasuus dheer lahaataa. Ya waa inaad xasuus wixii aad tiri dee ila beenawaas baa tahay, waa inaad xasuusnaataa. Waayo qofka beenawaaskii wixii de ila been bay ahayde ma garanaya, hadhow haddii layaa ku celi daad buu gelaya. Ina Garaad Cali buu kuleeyahay. Eg eg, Jaamac Garaad Jaamacii buu qarinaya. Ina Garaad Cali, ina Garaad Caliyow, ina Garaad Caliyow ila hadal, ina Garaad Caliyow ila hadal, waryaa ina Garaad Cali, laash baad fuushay, waa maxay? Ina Garaad Caliyow ina yaraaye. Waxay soo qaateen ay doonayeen inay de ila cid gubanaysa, anigu ma garanaya. Bar ways way taagantaha, way ila stupid maahe, way aragtaaye. Ya naba milil buu isleeyahay, dhidhka ku kici. Waayahay, anigu idiin sheegi maayo Habar Jeclay. Haddaba beene aan horta inoo daliiliyo, waaban ku degdegay ninkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkaa dilaalkaa ee degaanka Habar Jeclo wareegaalaysanaya ee 5 sannadood daba 4 sannadood ayuu dabadmeer ahaa. Ninkaasi waa ninka caynkaas. Horta markii hore aynu joognay ee Siyaad lala dagaalamayay, wallaahi been idiin sheegi maayo, Majeerteen buu la shaqaysan jiro, ku dhex noolaa. Ciise Maxamuud buu sheegan jiray. Ciise Maxamuud ma hadda Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud ayuu sheegan jiray oo la joogo, la shaqaysan jiray, waana caan, waa la yaqaan markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha. Markaa mid waliba title buu iska soo qaadanaya. Marka waxaan leeyahay marba dameer bay soo waxbay soo gorayay soo reeriyeynayeen. Ale adiguna dhulow kaa kacay, haddana way kan, dhulow kaa kacay, haddana way kan, anna way kan, anna way anna dilaal baana. Kuwa wataana qaarna waa baha waloo ina Kaahin bay u ololeynayaan, oo ninkii in adeerkii Rumabahaa baa ku jira, ina Cali Jabaan, in adeerkii Ruma ayuu balle haleele soo gaadhay xurta. Hadda labadooda aabbaa walaalaa ayuu intuu dilay Yaman oo cararo 14 sannadood ku maqnaa. Hargeysay xaggaa cumaamad kala soo gashay. Wada dhibaatadan haysta waa taa, waa rogmadkaa weyn iyo waddada harar qalayso. Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jecloy, Dhulbahante iyo idinka buuri idinkuma kala gudbanaa. Dhulbahante wakaa waa is aragtaan, ku dareera iminka. Waa maxay beentan isu sheegayna? Beenta aynu isu sheegaynaa waa maxay? Ku dareera, balaan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Caqliga daba Habargidirra waa kaa kii uurka loogu siday iyo iyadiiba wuu dilay. Ubadkana la raadinaysaan waa kii. Horta niman yahow, adduunyadani waa aakhiru samaan. Dulmi miyaad weli u soo taagneedeen nin la qisaasayo oo la yidhaa jaanis iyo wax ka tageen? Ilmaad ree weli ma soo taagneedin? Ma soo taagneedin? Waxaynuu soo taagnayn dee nin intaasoo ninoo walaalaa lahaayo la laayo, colaada ku madho, keligii ka hadhay oo dhowr dumara loo guuriyo siday reerkii dee wax uga sii hadhaan. Laakiinse maynaan arag ninkii gabadhiisoo uur la dilay oo ubadkiisii uur ku jiray Ilaahay u keeni lahaa dilay ayaanu haddana u doonaynaa inaanu wax ka reebno. Oo Habargidiray, caqligaagii markaasuu fuud Ilaahay ku shuba, waana tima dheeraa qarisaan, waa taa ku jabi lahaydeen. Habargidir ba lagu waayi lahaa gebigeedaba. Meel ku qorta Soomaaliya, Rogmad ummad meel degan baa la waaya. Maxaa ku dhacay? Dee timadheer baa ku maqan, timadheer baa ku maqan. Ciyaar maaha waxan, ciyaar maaha. Taasina waa taasoo waa nimanka waxaa la yimi. War ninka ha la soo taago kaabadoo si wanaagsan ha loo dilo, dembigiisaa laga jaro. Waliba labuu dilay, laba laba uu mid isagu dhalay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, niyow ninkii koranka ahaa calool shuban baa ku dhacay, calool shuban ayaa ku dhacay oo bantii baa saa uga socotaa la yidhi. Gow, war madixdii Burcoo soo dhacdayba gow ya togag, togag baa ka socda, togag ayaa ka socda meel allaale meelu ka buxulayo dee. Laakiinse maxay kugu taallaa ka iman doonaa? Intee in leeg bay ku qaadanaysaa beentii iyo wixii iyo Hargeysa in la xasiliyo? Iska daa waddan kale, iskaga daa gobol kale, Hargeysa gudaheeda intee in leeg bay qaadanaysaa? Wallahi waa inaan laga geyoonin, waa inaan laga geyoonin. Marka waxaan leeyahay, hadduu tago bayle waxba uma hadhine. Hadduu tago, waxaan la dardaarmaya ilmaadeerayaalow, waxaan la dardaarmaya nimanka iman doona. Waxaa jira orgobayaal, waxaa jira orgobayaal, waxaa jira dhaqan xun, dhaqamo xunxun oo aynan diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo reernimadeennaba ku xun oo Hargeysa laga isticmaalo. Waa qodob. Qof bay qabanayaan, qof baa inta qofkii la qaawiyo ayaa Nigeri ama Suudani ama Amxaara ama Ganiis waxbay daba taagayaan oo waa taqaaniino, waa caddaan laysla yaqaan. Oo waxa inoo caddeeyey 100 jeer oo horena aan idiin sheegnay inaan markii Xirsi Ingiriiska ka tegey, inan yaroo Garxajisoo Habar Yoonisa ayaa kuwii dadkii soo dhaweynaya ahaa ee Waddani. Inankii waa la dabagala, waanu shaqaystaa. Dabadeed isagoo gurigiisii ka soo baxay oo meel maraya, gaari shacib oo caadiya yaa qabtay ninkii. Dhexday geliyeen, midna halkan uu ka fadhiistay, midna dhinaca kale, midna waa darawal, midna shirka kale uu fadhiyaa. Dhowr luuq baa laga wareejiyo. Kii xagga hore fadhiyaa kusoo jeediyey oo waa kii aabihii ka sheekeynayey ee uu yidhi, waa kaase niman qaaqaawan mise misaasaanu kuu gallaa mise waad nala shaqaynaysaa? Inankii yaraa wuu muraar dilaacay, waa kii ka tegey magaalada, waa kii qoriga doontay, qori buu doontay. Aabihii waa kii aaladda ka hadlay, yidhi meeshan waxaa ka jiraba manaan ogeyn. Markaa dhaqan bay yaqaaneen. Imika laba xaalo mid un baad noqonaysaa: inaad aaladaha ka baxdo markay ku qabtaan dee ee waxaa ku daba taagaan, inaad aalad ka baxdo oo aadan dib oo u dambayso hadal, iyo inaad iyaga u shaqayso. Labadaasay kala noqonaysa. Taasi waa qodobo waydun yaallaa meesha uu ka yimi, cidda waday, halka laynooga soo tahriibiyey, iyo oo loo sameeyo guddi madax bannaan oo aan dowlad ahayn oo reer Hargeysa asala oo gabooye leh oo cid walba leh oo dadka degaanka ah inay doonaan arrinkaa meesha uu ka yimi iyo ciddu ku lug leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac ee qoomaluudka ku fidiya, isagana in laga takhalluso oo hay'adda dhaqanka la yidhaahdo, waxa la yidhahdaa hay'adda dhaqanka iyadana la xidho. Waa qodob labaad. Qodob labaad, qodobka labaadna may haysaa? Waa qoomaluud, waa Jaamac Muuse Jaamac. Hidda Dhowr, meesha mukhbaaradda in albaabada la isugu dhufto. Wax allaale wixii dhaqan xumo ah ee ka socda waa in loo sameeyaa guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladdan, oo dadkan dadnimadiisi lagu soo celiya. Waayo dadkani waa baaba'ay.
Dhaqankii baa lagala dagaalamay oo diintii baa lagala dagaalamay oo diinta masiixida lagu fidiyo, cidda fidisa iyo meesha keenta iyo halka lagu fidiyo ina lasoo xidho. Shaqo weyn weyn, waayo ninkani wuxuu u shaqeeyaa waxa laysku qabsaday Abi markuu qabsaday iyo koranku waa kuwii laysqabsaday ayaa arkaysay. Maxaa laysku haystay? Tigrayguu u shaqayn jiray, Tigraygii baa jabay, iminka iyagii buu shaqeeyaa. Halkii un baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey. Marka waa in la soo xidhaa waxaasoo dhan. Hawl culus baa u taalla nimankan Garxajsaday meesha fuulaan. Hawl culus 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 oo 33-kii sannadood, 33-keedii dadkan lagu soo celiyey miirkoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii baabaay ee ay baabi'iyeen. Yaa baabiyey? De cid kale ma baabi'in. Yaa marba waxa laidiin samaysanaya maryaalool caynkan waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taasoo hawsheedu waa inoo taallaa, hawsheedu waa inoo taallaa. Dhaqankaa xunee ninka la daba taagaya inta la qaawiyo. Ninkii maartan waxa ku dhacay soo maydaan arag. Ninkii madaxweynihii fallaaga ahaa ee kusoo mahmaahayey ninka la yidhaahdo Xayle Salaase ba isagoo carro 7 sannadood ayuu isagoo madaxweyneha libaax u watay, waa kii ku faanayey. Way qabteen, waxbay daba taageen. Dabeete uu soo baxay, si wanaagsan baa layla dhaqmay, qaranku waa jiraa. Balkaas isagoo ma dambe ka hadlay mid aragtay iyo qaar kaloo badan ku jare wuu nagnag yidhi. Isaga Suudaani baa la daba taagay, South Sudan ayaa ku jare la daba taagay. Waa kan heega caadiya noqdayba. Waa tahay taasina waa taasoo waa hawl inoo taalla. Midda kale, ninkuba eeg, ninkani waxa la yidhi, eeg, ninkaniba af Soomaaliga gebiguba xabad iyo inaad ereeriyataan iyo inaad ku madaxdaara. Ninkaniba wuxuu u baahnaa in loo heesaba. Bamtii baa ka socota. Ninkuba ilay waa nugule, isagoo indha deeqa buu halkan inoogu jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ka yaab, caynka marba soo qorqora. Ninkii bantii baa ka socota dhiidhi. Markaasuu leeyahay, Yuhuudow, labadii sannadood eeday inaan eedayay buu qaaday, inaan eedayay. Mar haddii Habar Awal halkaa ka martay. Midda kale aanu sheegaya waa nacase Suldaan Xasan oo aad ogeydeen dhibaatada uu u maray ninkaa, dhibaatada uu u maray Suldaan Xasan ninkaa ee aad arkaysay meel kasta ee uu noqday. Uu yidhi waxaan noqday suldaankii jeegaante. Intuu tegey beertii ilmo Qulumbe ayuu yidhi, ilma adeeraya, xidig igu dara oo iga jaratan. Waa kii yidhi dhaara wuxuu ku maray, dhaar wuxuu ku maray ninkaas, wuxuu dhaar ku maray inaanu intuu u maray koran dhaqle uu Cirana u marayo. Waana ku guulaystay. Gabiilay bay siyaa ka celiye de macid baa celin. Jibriil Abokor oo dhan baa orange iska dhigay dhallinyaradii, waayo gaajiya haraad buu ku dilay. In yaro oo dee la cunta waxaan mooyaane, Habar Awal waa naf Isaaqan kale ay la mid tahay iyo ummaddan kale ee afarta xaaraanee dee kan la yidhaahdo ina bile iyo maxaan ku idhahdaa kan dee maayarka ahaan jiray hore gafare naaxay iyo maxaan ku idhahdaa waxaanoo dee dhan mooyaane, inta kale baktiga u xalaala, baktiga ayaa u xalaala. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, koranka saasaa bantii uga socotaa. Hase yeeshee nimankaa iman doona, Ilaahay ninkan meeshaa ka kaxeeyo. Horta in wuxuu isagu xitay doonayaa intan hadhay innaga ilaa cid kale ismaba hayne, innagu inaynu isku jabno ba'eenno. Ninkan meesha looga yeedhanayaan garan laha. War wallaahi baadan futa Etoobiyaana geli karin oo bilaahi geli karin oo tollaahi geli karin baan ku futada Etoobiya koronow wallaahi baadan gelayn. Waa lagaala soo baxayaa mase adiga iyo kuwaad dhashayba Bartamaha Hargeysa lagu tooganaya oo wallaahaya dad lama ciilo, balse kuwa yaryar halkay tegi lahaayeen tii aad gelin lahaydba balaaya ka socotee aday ku taalla. Annagu iyagaan sugayna. Taasina waa taa. Midda kale, hamoodina aaladdan inaan ka degayo anigu, aaladdan inaan ka delayo Garxajis baa la dulmay iyo waxaan aan dabagelayo ha iga sugina. Aaladdaasaan fadhiyaya anigu oo ku nafbaxaya inta Isaaq Isaaq noqonayo, reer Sheekh Isaaq intaad abtirsiimadiisa imanaysaan ee carabku qoyan yahay, halkaasaan fadhiyaya. Nin lacag idin waxaa idin haystaa dadkaasa idin ka ilbaxay ama iyo baraan keenaya ari. Ninkii dee reer tuulada iyo dukaanka ku haystay ee reer miyigu maalin walba amaahda ka sii qaato ee yaabay ee fajacay, wuxuu yidhi ka ilbaxay amaah iyo berri baan keenayaa adhi. Bal maantana muxuu leeyahy?
Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta inaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darowgii. Daaweydaan nabad la waayo inaanu wixii aan wax iskaga celin lahaydeen idiin keeno sida ragga kale oo maanta ka
Maantana ayuu dabada uga gubaya. Korandhakle ayaa si wanaagsan u soo cusbeysay. Jifq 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 jifq. Haddaba ninkaa bantu ka socotay dhiiriga ya isma oga wakaa. Haddaba 100 jeer baan idiin sheegaan kuuli, war meeshani waa aalad niman yow, adoo bilaa mabda'a layskama soo galo oo taa uun la ordaya dee adoo haraadan ya adigoo hamuun qaba waaya. Markaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, waa kaa Korandhaqle horta iyo ninkii dilaalka ahaa, waa kaa ninkii dilaalka ahaa iyo malaalkii, ninkii dilaal iyo malaalkii waa kaa. Waanigaa idin tusay isaga oo aan dee biyo isku daahirin uu leeyahay ka soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa, dad islaama tihiin, waa ehel, waa caynkan ina cambaashow dadkaaga la dareen noqo. Waa idinka arkaya Soomaalay. Maantana ninkaa bantu ka socoto, bantu sidii dixdii Burcoo soo dhacday, bantu sidaa uga socoto aad moodayso yaa daadkii Xaaboole ayaa ka socota xaggiisa dambe. Koran Dhaqle ayaa soo cusbeeyey oo yidhi iminkana muxuu lahaa? Bal hadday dhegaysta, kursi lagu sii fadhiyayo. Iminkana muxuu ololaynayaa? Inuu Koran Dhaqle kursiga ku fadhiyo. Hadda waa kuka soo horjeeda eega. Waayahay, haddaba laba laba mirir soo qabsada, hawlaa ii yaalli, the time is running. Soo qabsada laba laba mirir oo ninkaa dilaalkaa jirto.
Meel de yani loogu yimaado.
Ma jirto.
Baa markuu khaldamo lala hadlaa ama dee la yidhahdo waxaas waa kugu khalad, moogte.
Waay.
Laakiin qof abti meel taagnayn oo marba meeshii yani meel taagan ama cajilad lagu duubaya, cajilad ka dhex hadlayso.
Haye.
De maxaa samaynaysaanba?
Sax.
Aniga kula hadlayaan jeclay inaan ka hadlo.
Wallahi
wallahi baa umalaynta because isku title ma nihin.
Dee abti imika Waxaan ugu saarayey, waxaan u saaray in nimankaa dhalay inaanu waxani jirin ee uu qofka noocaasa yahay oo aanay la hadlin oo u jawaabin oo karaamada iyo sharafta iskaga qaadin, ila waa dilaale.
Isku title waxaan ahayn. Waa hadal saxabta, hadalka waan kugu taageersanaa in loo jawaabay.
Haa, waayo adigiibu sharafta iyo karaamada kaa qaadaya.
Yes, waayo qofka dilidiis waxa weeye inaad u jawaabin.
Waa run.
Waxa weeyaan qofka markaad ka aamustid waa dilid qarsoon, yacni qofka looma jawaabo aan ahayn qof miisaan leh oo meel loogu hagaago lahayn. Anaa aniga iga kula hadlayaan isku anigu qofaan dad baan xil u hayaayo, qof baan la yaqaanaan ahay.
May.
Anaa title la ahayn, because why? Maalintan dhowr iyo toban jir ilaa maanta meel baan taaganahay, barta anu kama dhaqaaqo.
Maasha Allah.
Yacni titleka ka hadlayaan waxa weeyaan qof meel loogu soo hagaago oo aad meel ugu soo hagaagto baan ka hadlaya. Anu kama hadlaya wax kale. Qofkaas ama xilaha ama yuha, qofka waa in meel loogu soo hagaago. Laakiin qofaad meelaad ugu soo hagaagtoba garanayn, maxaa la iskaga mashquulinaya? Waa hadda waa nooc, waa Xasan Sheikh, waa Muuse Biixi, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa kuwo kaloo badan, waa isku mid. Hadalqaadkoodaaba wiswisa oo hadalqaadkoodaanba fiicnayn, waayo qofkan ma kii shalaa, ma kii maanta, ma kii doraad baa dee waa kee? Ila qofka waa inaad meel ugu hagaagtid kee horta qofku waa kee? Ma kan iminka nala hadlayaa, ma kii shalaa, ma kii doraad baa, waa kee? Mida kale, hadalka xitaa qofka hadalkiisa ma miisaano. Eeg, mar wuxuu ku leeyahay Dhulbahantuu kala gurayaa oo leeyahay, maxaa la yidhaha, kana anagu kanaan anigu weligiis heshiin jiray, kanaan isdili jiray, kuwaa maxay? Isagiina wuxuu leeyahay Isaaqoo isku duuban.
Ina lillahi wa inna ilayhi Wallahi waryalo cajaayib cajaayib.
Adu meel u dhaqaaj. Oo maxaa kaa gala markaa Dhulbahante maxaa u kala guray? Adigu soodi gale waa isku duuban. Bal hadalkiisa hadda qofku yani wajah wareer oo kale.
Wajah wareer.
Wajah wareer mataqaana, qofku markuu meel u dhaqaaqo garanay oo jahadiiba meel ka xigto garanay. Waa mushkilad. Marka anigu dadka, wallahi dadka u jawaabana waan la yaabaa. Horta Garajaamac wuu ku waashay.
Abti uu ku waashay, ma la hadal Abti haya, aan la hadal siin.
Ma hal mar ha kuusoo Kuusoo jawaabo.
Abti aan la hadal siin ninkan Garaad Jaamac, ninkan inuu iska istilaan ka baqayo, suicide marka dambe isku dilo.
Bal maxaa ka galay?
Shalay wuxuu lahaa, eeg abti, Shalay wuxuu lahaa Garaad Cali ma dhaline. Waa nin gaariga. Iminkana wuxuu ku leeyahay ina Garaad Cali laash buu saaraa. Bal hadda abtiye, bal dhibaatadayna haysata muxuu ila waa kii lahaa waxaase soo ka leeyna ninkaasaa dhalay, isagiina garaadnimadiisii buu qaadayaa maarata. Ina Garaad Cali buu kuleeyahay, muu odhan hadda Garaad Jaamac.
Haddana ina Garajaamac buu leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Oryaa ilaahaysa garanaya, war ilaa faadan lahayn ma qabatid.
Bal meeshuu marayo iyo laashashkiisa iyo wixiisa maxaa ka galay?
Dee waa jalas.
Ilaa adduunka
Abti waa jalas, waa jalas buu noqdo.
Waa masayr.
Waa masayr. Waxa sheegay ninkan Sac Gabiiley baa sheegay. Sac Gabiiley baa qeexay markuu yidhi anigu taa bari baa laga yaqaan buu yidhi, odhan maayo garaad waa garaad buu yidhi. Hadda eeg, Sac Gabiiley baa ka wususay, waa Sac Gabiiley yaa yidhi anigu taa.
Balaayo balaayo tacawdu billah.
Wallahi Wuxuu yidhi Garaad Jaamac dadkiisii buu habaystay, gurigiisii buu jooga, kursi weyn buu isku ruxayaa buu yidhi.
balaayo balaayo tacawdu.
Marka adiguna dabadmeer baa tahay.
Ha, marka agti yani wuxuu isagu isleeyahay, wuxuu u malaynayaa in beryihii suqaarkii iyo wixii la joogo suqaarkii laga gudub. Shuushow baxsharow guur baa la yiri. Maxaa la oranayey? Maxaa la yidhi? Dawaca meeshii macal ugu baratay bay macluul ugu dhimataa. Dawacadii caadigan ka hadlaya, dacaayadii reerka kama hadlaya.
Hay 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 hay, wado abti, wado.
Dacaayadii reerka lagu dacay, reerka waxbaa lagu dacay, maanta waxa lagu waalan yahay. Reerka waxbaa lagu dacay.
Waay. Laakiinse waalidiina no no Waalidiina laydinka qaad champiyanka been Dhulbahantaa waalan iyo Dhulbahantaa caynkana oo Dhulbahantan wax hubsan lataana lasoo ogaayo, been bay noqotee.
Waa kafta, dee wixii xanaaqaya u taala.
Habar Jeclay noqo, Habar Jeclay wixii laydin saari jiray Habar Jeclay kusoo wada urureen, waali, ismaqiiq, suicide.
Sideedaba reeraha marka la kaftamayo, reerba waxbaa lagu dacaydiya, soo maaha? Marka la kaftamayo.
Dee Been bay ahayd suuqa laydin geliyey.
Marka waxay ahaataba abtiyow, kaftanku waa la iska kaftama, kaftanku iska caadide, dadku way kaftamaan. Qofkii uu xumaan u qaatana dee isagay u taalaa, isaga unbaa cudur qaba, kii kalena dee wuu kaftan weeyaan. Laakiin sideedaba anigu waxaan ka hadlaya yani mahmaadii caadigayd baan Jiray.
Mahmaadii caadiga ahayd, nacam. Nacam.
Ha, marka wuxuu leeyahay waxbaa lasoo gaabiyay, sootuu lahaa meydka rogrogta sootuu lahaa. Kuwa lama gaadin.
May, waa la gaaday.
Ma gaadin deen, weliba isagaa jilibkiisii ma soo gaadin laba mar mise saddex mar.
Way gaadeen, ahey.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Ahey.
Horta anigu hadalkaasaan kugu raacsanay abtiyow, yaan loo jawaabay.
Yaan loo jawaabin.
Ya.
Ha, taas waan kugu raacsanay.
Eeg abtiyo, Ceel Afweyn ma iman karo.
Yaa loo jawaabin.
Abtiye, Ceel Afweyn ma iman. Eeg, imika xaggan iyo wuxuu qabtay hawdkii iyo Burco iyo eriyadeedii, xaggan bari ma iman karo. Ceel Afweyn Sacad Yoonis baa fadhiya, uu laayo gaaday oo fadhfadhiya. Iska daa Dhulbaantay iyo waxna ka hadlayso. Dadkii uu laayey, maatooyinkii, dumarkii, wixii ayaa sugaya ballanka Ilaahay. Sacad Yoonis oo wada biikaayama yaa kusi dareeraya oo aan Garxajis aqoon oo aan Isaaq aqoon oo yidhi Dhulbaantaanu la dagaalgelayna oo aan aad ogeyd caqilkoodu inuu yahay anagu Dhulbaantaanu walaalano.
Ha, meel walba dab buu ku dejiyey.
Haye.
Hadda leeyahay huba.
Maxaa huba? Ceelkiisii iyo geeliisii uu Imaaraad ka soo qaatay ay maraakiibta ku biyogeliyeen, wallaahi baanu tegi karin. Naftiisina uu ku galaaftay.
Ay abtiyo, laakiin midda kalan ka yaabay mataqaana waxa weeyaan mataqaan Dhulbahante ma cid buu dhulkiisa ku haysta? Soo dhulkiisi ma joogo.
Abti, anigu watan la yaaba.
Dawaalidan socota eeg.
May, watan la yaabanahay waa cayn baxay.
Madaxa madaxa lagu soconaya.
Waa Cayn baxaysa.
Dhulkiisi soo ma joogo.
Shaqadiina qabsada, cayn baxaysa idin soo doonatee.
Lamuu oran barta ismuu taagin dhulkiisii, dhul muu aadin, bartiisii buu taagan yahe. Waadala ku soo duulaydan waa maxay? Waxa waalidan yaa balaayada kusoo duushay waa xay waa ayo?
Cidna abti, cidna waa gardarro.
Ila Dhulkiisi.
Abti. Waa gardarooy, godkaagii ma lagugu soo galay? Gardarooy, godkaagii ma lagugu soo galay?
Dhulkiisi buu joogaa. Cid baan ku soconaa ma oran, cid baan duulaan ku nahay ma oran. Hadday duulayaan oo cid ku duulayaan, 25-kii bay dee duuli lahaayeen oo sii socon lahaayeen hadday cid doonayaan inay dhulkooda dhaafaan. Beleda la raadinayo waa maxay horta? Waxbaa abtiyo balaayo, waxbaa socda minalaahi. Beleda marka loo yeedhana way timaadaa. Ila Ilaahay waxaad ka doonto unbaad ka helaysaa, wax kale kama helaysid. Marka waxbaa kolley socda. Ilaahay waxa uu ka doontid baa Ilaahay balaayo haddaad ka doontidna waa ka heli, haddaad wanaag ka doontidna waa ka helaysaa. Waxaad Ilaahay ka barido unbaa ka helaysaa. Taas abtiyo waa taase. Aan ta xigtana laba wax oo aad ka hadashay baa in yaro hadal iga raacay. Mid waxaad tidhi dadkan inta la qabto ama fideoyo ama sawiro laga duubayo yaa waxan keenay baa tiri. Iyo waxaad tidhi waxa kan dhaqan xumadan Iyo waxaan dee maaragtay
Jaamac Muse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac, nin baa hay'ad u samaystay.
Ha, qoomkan qoomaluudkan yaa keenay dhaqan xumadan iyo waxa kale oo gaalnimadan yaa waxan keenay. Horta dadka inta ama la qaawiyo, video laga duubo ama la sawiro, dhaqamadan horta inta Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ku dhaqmi jiray, weliba qoladii Tigrayga ahayd, Imaaraadkuna uu ku dhaqmi jiray.
Waay.
Horta dhulkaasaa laga soo koobiyeeyey.
Waa garta.
Imaaraadkuna xaguu kasoo koobiyeeyey? Qoladu u shaqeeyuu kasoo koobiyeyey. Qoladu u shaqeeya waa garan.
Ee koofiyad yarta, koofiyad yar.
Koofiyad yar iyo kuwii kale kasii dambeeyey, kuwii waaweynkii. Boorta kasoo koobiyeeyey.
Waay.
Meeshaasaana laga keena.
Waa garta.
Because qofka sharaftiisi baa lagu dilaa, qofna wuu isdilaaba de, wuu isdilaa xitaa. Adiga hadda marka maaragtay dee waxyaabaha laga crimeka laga sheekeynayo, adiga arkay dadka qayb marka waxyaaba dad ma adkaysan karaan, way isdilaan, dad saaxadii bay ka baxaan oo meelay de ku dhuuntaan. De qofba nooc buu noqdaa dee, biniaadanka Ilaahay buu kala duway moogta. Marka horta waxaasaa laga keenay, waxaasay ka keenay intay adduunka wax hagaagsan oo wanaagsan Soomaali kasoo gudbin lahayd mise kasoo koobiyeyn lahayd, inta xun bay soo koobiyeeyaan. Tan baa soo hadhay dhaqan xumada iyo tan gaalnimadaa soo hadhay. Waxaa tiri marka cid kale timaado ha waxaan ha kalin garayso, dee ha nadiifiso, waxaan ha la baadho. Lama baadhayo, waxaan lama baadhayn baa kuu sheegaya. Waxay aaminsan yihiin waxaan in reer galbeedka laga dhigo, waxaan inay Somaliland ogoshahay, inay dimuqraadiyad tahay, in ummadaha kala duwan ku kala noolaan karaan si loo ictiraafo.
Waay.
Marka maskaxdan baa waxaana aaminsan yihiin nimankan dee dadka anu kama hadlay, lakin waxaan ka hadlaya dee dadka hor socda in badan oo kamid ah.
Waay.
Waxay isleeyihiin haddaad Dee waxaan dee dimuquraadiyadda la dhaho aad samaysaan oo qof walba wuxuu rabo samayn karayo, ictiraaf baa laydin siinaya. Ilaahayga abuurtay waa la ilaawa hadda dadkan. Marka dhaqan xumadan keligoodna maahan, Soomaali oo dhan bay dhaqan xumadan wadaa. Adigu adiga arkay social media markaad aragto, shoog baa ku dilaya. Wadankii haddaad tagto, yaa baa Ilaahay kuu keenaya. Qoom kalaa noqonay, qoom kale. Iminka Soomaali caadiya ma nihin, qoom kalaynu noqonay. Wadankii haddaad tagto, wallaahi goorma wadankii kuugu dambeysay?
21-kii aan kootarbaan ku galay dee.
Innaga dadkeena dhulkan ku nool, dadkeena dhulka ku nool baaba Soomaalinimada iyo markaynu adduunkan aragnay, dee waddanku qiimuhu leeyahay iyo dhulkaagu qiimuhu leeyahay iyo ila waa tii layidhi ninaan dhul marin daayo male.
Haya.
Innaga bay nagu sii dambaysaaba dadkeena meelahan qurbahan iyo dhulkan, dee adduunyada shisheeyahan iyo dhulkan jooga. Waayo markaad meel kale aadiyo, dhul kale iyo qurbo iyo adduunyo kale, baad markaasaad dareemaysaa waddankaaga iyo dhulkaa sharaftuu leeyahay iyo karaamadiisa, markaasaad dareemi. Haddaan marka horeba dee Ilaahay kugu abuurin ama qof ahayn dee dhulkiisa iyo dalkiisa jecel. Anigu horta sheekadaa hadda waxaad ka hadasha leedahay lasoo ogaado, anigu saasaa u fahmay. Ma garatay?
Waa garta.
Waayo waxyaabaha dadkan hor socda markaad dhaqamadooda aragto, waxaasaa kaaga soo dhex baxaya. Eeg hadda waxay waa adiga arkay iyagoo dadkii dulminayaba, haddana waxay maxay iska dhigayaan? Dulmanayaal bay iska dhigaya iyagiiba, dulma daalinkii oo dulmane iska dhigaya. Waa adiga arkay hadda waxay ku hadlaan. Marka waxyaabo qaab daran baa lasoo koobiyey Soomaalida oo dhanna weeyaan. Marka dadkan Ilaahay dad faraj khayr qaba oo diin iyo dadnimo iyo akhlaaq leh ha u keeno. Inta taasu imanayso oo hogaamiyaal fiican oo Ilaahay yaqaana u imanaya Soomaalina ama dadka shacabka ee dadka caadigiis garanayaana, anigu uma malaynayo waxaan in laga gudbayo. Waayo malaa'igna looma soo dirayo, rasuulna looma soo dirayo, bini aadanka iyaga isbedelaa. Markaas bedesho xumaantii aad ku jirta garatid baa Ilaahayna kuu gargaaraya. Inta kalena balaayo unbaa lagugu sii sallidaya. Anugu saasaan kolle u maraynaya. Waa Jimce, Ilaahay faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo.
Aamin, aamin.
Xaggii kalena waa adiga arka waxa xinka ka socda. Minka Deni waata lagu keenkeena, waa adiga arkay. Xin waxaas baa laleeyahay Soomaalida madaxyihiin.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa dad xintamaya oo haddana gagaboobay, 70 jiro iyo 90 jiro iyo 80 jiro oo xintamaya. Xin bay kaga dhigtay. Dadkaasaa laleeyahay Soomaali bay madaxu yihiin oo Soomaali bay hogaaminayaan oo Soomaali bay bahalkeenayaan.
Wallahi ka tahay.
Waxaan isma wada dhaamaan, waa kulli afti waa isku wada mid.
Waa run.
Bal iminka Deni oo la ximinayo oo bal kuwa la xintamayaan, ma Deni maxay dhaamaan? Isna wuu xintamaya, Xasan Shiikhi waa xintamaya. Bal maxay isdhaamaan waxan?
Waxba.
Bal qoomkan xintamaya ee dadna leeyihiin madax bay noo yihiin oo dal iyo dad iyo wanaag baan ka sugaynaa, waa waxaan ximinaya. Waa qoomka xinka, waa koox, waa dad wada xintamaya, yar iyo weyn iyo wax madax sheegtay iyo mid caadi iyo mid shacaba iyo kulligood. Dadkaasaa mustaqbal iyo wanaag iyo inay wax hagaajiyaan laga sugaya. Denina nin ay isku xaafad yihiin bay isximinayaan. Isna intuu orday buu Xasan Sheikh u tegey. Bal meeshay maraysaa afka fiiri, hadhow baa qabiil iyo reero laga hadlayaa. Bal halkaasay maraysaa sheekadu.
Sax.
Marka Denigii laftigiisa
Hodan ha.
Iminka SSC buu leeyahay Puntland bay ka tirsan tahay. Bal isagoo intaasoo xun ku furantuu haddana raba inuu furan kala isku isaga laftigiisu I understand, normal ma aha. Buu haddana doonaya inuu mushkilad kale isku furo. Waxaa jooga Boosaaso laba ciidan oo midna iminka ninkan leeyahay boolis baa laga dhigay, uu madax u ahaan jiray, haddana I think walaalkii baa u ah. Iyo waa laba ciidan. Ciidanna waxaa la yidhahdaa Deni buu hoos yimaadaa, laakiin labada midna ma hoos yimaada. Labada midna Maraykan baa samaystay oo Oo dee dhaqaalaha iyo hubka iyo waxaa siiya oo la yidhahdo argagixisaan kula dagaalamaynaa. Midna Imaaraad baa rabaystay. Xagga Xamarna uu mid Imaaraadka iyo mid Maraykanku rabaystay ay joogaan. Hargeysana sidoo kale midka Ingiriisku rabaystay, kuwan dadka usoo daadaata maaragtay argagixisaan la dagaalamaya.
Hay hay.
Kaana Ingiriiskaa rabaystay. Marka waa wadan intaasoo dowladooda ka dhex jiraan oo ciidamo ku dhex rabaysteen, oo markay doonaana iyagii layska horkeenayo, markay doonaana danaha lagu fushanayo, danahay doonaan ku fushanayaan. Wadanka iyo dalka aynu ka hadlayno iyo madaxda laga hadlayo horta waa wax noocaasa. Marka Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliya afka usoo dedejiyo.
Aamin, aamin.
Insha Allah kolleytaba Ilaahay naxariistiisa kama quusanayna.
Sax.
Ilaahay kuwan si degdeg ah hanoo dhaafiyo, kuwo ka khayr badan oo diin iyo dadnimo leh Ilaahay hanoogu bedelo.
Aamin, aamin. Aamin.
Ilaahayna dadkan caqliga iyo miyirka iyo diinta iyo dadnimada ha usoo celiyo. Abti alla macad waan ku salaamay. Jimca mubaarak insha Allah.
Aad baad Xalaal.
La keenayaan iyo gawaari lagu dagaalamo.
Nacam. Nacam.
Ya.
Nacam.
Maxaa tiri, Suldaan?
Sax weeye, waa run.
Marka iyaga la doonaya inay ka jawaabaan inuu hadalkiisaasi uu yahay hadal inuu iska samaysto oo
Abti wuus anigaaba dee idin leh, anaaba dee kule, anaa kule, waa hadal uu samaystay. Koran ninkan ina Siciid baan yar soo siiyey iyo Koran Dhakle iyo ninka Sabeeye la yaabo.
Saddexdii soco salda.
Waa markaa arrin lagula jiro maaha oo Habar Jeclo ku socoto, waayo habar hadday Habar Jeclo dagaal doonayso, Dhulbaantay iyo waxbaa ka hortaagan.
May.
Waa mashruuc uu soo qaatay oo laga soo siiyey, waa kii Gabiilay tegey. Markaa hawlo ayuu wadaa. War Ceel Afweyn ma tegi karo, Sacad Yoonis baa sugaya.
Markaa Suldaan, waxa weeyaan ninkaasi wuxuu u sheegtay inay dagaal iyo nabadna labada dhanba wuu kaga hadlay. Wuu hanjabay, wuxuu yidhi annaga wixii wax la yeela gacmahaanu goynaa. Soomaad maqal, Suldaanow?
Waxaas waa nacnacdiisii waxaanu ku hadlayay hore.
Waxa weeyaan
Waa daad ee qof wuxuu haddaanu ismaqlayn.
Daadkaa soconaya saddexdii waxyaabeedee hore ee ahaa waxaanu nahay cid uga jawaabtay ma jirto. Annagu shiicaanu nahay, sida shiicada baanu u dagaalamaynaa. De wuxuu doonu iska sii dee ban buu ninkaasi sii daayey. Wuxuu aad iyo aad uga xumaaday oo u qaadan waayey markii laashka uu saaraa Suldaan maxaa Garaad Jaamac. Aad iyo aad bay arrintaasi u dhibtay.
Way dhibtay.
Suldaankii oo badda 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 badweynta Hindiya laashaa ugu dhex maraya markuu arkay, aad iyo aad iyo aad bay ninkaa u dhibtay. Garaadaduna way, sidaad la socotid, garaadaduna way tageen halkaa meesha la yidhaahdo Garacad. Marka aad iyo aad waa arrintaas uga xumaaday ninkani. Hase yeeshee dagaalkan uu iclaaminayo waxa weeyaan waa dagaal ka yimi xagga sare ee nimankan siyaasiyiinta ay wada socdaan. Waxaana uu yimi Qorilugud uu ka bilaabay. Qorilugudna waa meel sensitive oo dadkiina uu rabay inuu sii kala sarrifo. Waa dadkuna waa dad iswada yaqaana, waa la isgaranayaa. Nimankaa degan, muxuu ahaa, Cayn degan, waa dad iswada yaqaana. Dadkaasuu rabaa inuu dab iyo holac geliyo. SS wuxuu kaloo sheegay inaanay eeg maamulkii meesha ka jiray ama dowladdii dadkii sheeganaya Somaliland ahaa, meel dowladii lagu sheegayo kuleeyahay ciidamada SSB baanu tahani baanu mahadnaqayaa, iyagu iyo ciidamada dowladdu way iskaashanayaan, dagaalkay ka qayb gelayaan. Marka waxa weeyaan reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, haddii meesha dowladi ka jirto, dowladdana ay rabto inay la dagaalanto dad ka soo horjeeda oo iyagoo dowladda bay la dagaalami lahaayeen, oo hadday dhul qabsanayaan, hadday Buuhoodle isku dayayaan inay qabsadaan, iyo hadday Laascaanood dib ugu noqonayaan, iyagoo dowladda ayay rabbay ahayd inay dee yidhahaan dowladda. Sababtoo waxa laba shaar baa haddeer la gashaday. Habar Jeclo waxay noqotay maleeshiyada ka dhinac macawisleyda ka dhinac dagaalanta, muxuu ahaa, Maamulka.
maamulka. Oka. Ahey.
Macawisleyda la adeegsada dad kale oo Isaaq oo macawisley keenay oo
Ma jirte, ma jirte, ma jirte, ma jirto.
Ma jirto. Marka waxa.
Weeyaan waxay ka noqdeen berigii Daraawiish la jebiyey ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray ninkii Carab Dheere la oran jiray. Hub iyo rasaas iyo dawadgara. Carab Dheerana nin Habar Jeclaa buu ahaa. Hub iyo rasaas iyo wax walba waa la siiyey. Waxaa la yidhi waa inaad Dhulbahante cagaha Ingiriis keentaa. Wuxuu dilo iyo wuxuu laayo iyo wuxuu samey wuxuu doonaba waa geystay. Marka maanta waxay rabaan maanta ninka la yidhaahdo Buur Madow inuu noqdo Carab Dheerihii muxuu ahaa Daraawiish la dagaalamayey xilligaas ayuu rabo maanta inuu isu dhigo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo Buur Madow. Marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad u adkaanaysa, dhibaatada uu soo jeedayo iyo dadka. Marka dadkaaga marna anag nabad kaga hadashido, nabad baynu doonaynaa, innagaa laynagu soo duulay. Nin weliba horta xaafadiisii buu joogaa. Maanta miyaad garan kartaa taako taako dhulkaa uu joogo Qorulogod area uu ka hadlayo dadka degani ee Maxamed Abukar degan yihiin meel tuulo yar ama laga haysto oo Dhulbahantu haysto, miyaad ogtahay, Sultan?
May abti, may, may.
Ma jirto.
Ma jirto.
Nin weliba meeshii geelooda uga cabi jiray ee degaankoodii qabiilga ahaa buu degan yahay. Marka waxa uu ka doonayo maanta Buur Madow uu Dhulbahante Hawd ka doonayo maxay tahay?
Waa ta la yaaban yahay. Horena waanigii kaaga sheekeeyey, horena waa idigii ka sheekeeyey solobadoodaas markay Kalshaale faarfaaratay Coodanle aan isla ku heshiisiiya xagga xuduudda ee Coodanle. Coodanle waa xuduud, moogte. Dabadeeta markuu ogaaday inaanu heshiisinaynu la hadlay Etoobiya. Al-Shabaab baa soo gashay buu yidhi meesha.
Gartay.
Waa qoran tahay.
Marka ninkaasi markuu halkaa ka soo gudbay oo wuxuu doonayay ku hadlay, haddana gobolka Sanaag buu soo gudbay oo wuxuu ka sheegay inuu yidhi Ceerigaabo dad Ceerigaabana waa taabtay arrimihii hore laga hadlay oo Ceerigaabo rag baa yidhi waa fududahay, fududaan maysa buu yidhi Ceerigaabo.
Hadduu abtiyow Hadduu Habar Jeclo wax u tarayo, 72kii nin miyaad ka ambanaysaa Etoobiya ka soo baxsaday ee la baabi'iyey ee telefoonadoodii iyo waxoodii laga qaaday?
Haddana gobolka Ee dhowr iyo afartanka Habar Jeclo ahayd.
42 baa Habar Jeclaa, 72na way ahaayeen. Ka warrante.
Marka Sudaanow, ninkaas
Kuwaasuu ka hadli lahaa hadduu Habar Jecla la fuhayey. Waa dilaal wey.
Maanta waxaa la doonayaa, ninkan wuxuu doonayaa sidii in Habar Jeclo ay kala qaybsanto xagga siyaasadda. Isagu wuxuu lahaa Habar Jeclo anigu
Dee soo egeg ma egeg, waa kii yidhi laba ninoo cidlo meel kale maraya Habar Jecle ma matela. Yuu la hadlayey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi.
Iyo Xirsi.
Ayuu la hadlayey ninkan waxa soo kiraystay Koran Dhaqle iyo mujrimkaahin iyo Yuhuud.
Marka waa
Waana la biyogeliyey, si xunna waa loo biyogeliyey.
Wuxuu leeyahay jeegaantii hore aynu dib ugu noqon jeclay.
Oo xitaa Xasan buu duraya, odaygii Suldaan Xasan oo dee oo yidhi intii aanu maray Koran Dhaqle ciraan u maraya sidaan waddankan u badbaadiyo. Marka dee uu qabsadana waxaan isugu yeedhayaa reer Sheekh Isxaaq markuu aan ciro saaro meesha buui in lay cafiyo oo wixii aan sheegaan sameeyey. Xasan buu xitay duraya dilaalku.
Marka Sudaanow, si kastaba hawshaasi ha u dhacdee, waxaad ka filantaa kolley dee arrintaasi dhiiladeeda waa leedahay.
Waa run.
Dadkuna dee waxa weeyaan waxaa la yidhi qofku dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu gaadhaa.
Sax.
Marka ninkii nin la oran jiray Xaaji Qaadan oo la oran jiray oo nin Habar Jecla ahaa oo gabayadii berigii 91kii ayaa gabaygii uu tirinayo qolada markii ay dowladdii dhacday ayuu gabay tiriyo. Gabaygaasi waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: Habarwacadkii Daarood liftii haysan kari waaye, Harti iyo Ogaadeen ka guur habadu degay. Marka waxay u eg tahay reerka uu doonayo inuu wax la doonayo inuu wixii ay heleen dhowr iyo soddonkaa sannadood dhib iyo dheefba wixii ay heleen, intii dheef ay heleen inuu ka daadiyo oo dadka colaad geliyo oo dhulka laga qaxo oo dhiigga uu murcoyeeyo meel walba. Ninkaasi wuxuu doonaya waa dad baa sida rahu marka uu roobku doosow habeenkii oo habeenkii oo sow ma dhaadhaaleeyo, habeenkii miyaa laga seexdaa?
May.
Waxa weeyaan rag baa dhiigga dadka Waxa weeyaan waxay ka dhigtaan nafaqay ka dhigtaan, oo haddii aanu dhiigdhicin oo aanu mashaakil dhicin, rag baa mashaakilka dhaca iyo dagaalka ku faa'iida. Oo markaa tira war Ilaahay ow dhibaatadana dhaafi, war ha oran buu yidhi waxba la heli, nin baa yidhi waxba la heli maayo haddaan dhibaata dhicin. Nin dee wax ku cuni jiray baa yidhi war ha oran Ilaahu dhibaataha noo keenin, yaa qadaynaya buu yidhi, yaaba qadaynaya haddaan dhibaata dhicin.
Oka.
Marka ninkaasi waxaynu arkaynaa inuu dhooqo meesha ka wado. Waxa weeyaan Ilaahayna wuu arkaa ninka doonaya inuu dadka dhibaato la galo. Ma aha dadkiisa iyo dadka meeshan oo dhan baa isla qarxaysa haddii uu dagaal qabali uu soo galo oo mar dambe xabadi ay ka timaado galbeedka gobolka maaragtay muxuu ahaa Marxuum Dheer ka dhacdo ama Sool ka dhacdo. Arrintani tii umana oranayo qoladaasi ama guulaysanaysa ama qoladana laga guulaysanaya, hase yeeshee wuxuu noqonayaa dagaal aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo kii hore saddex laabkii afar laabkii ka badan baa dhacaya, dhimasho badan iyo ciidamo la kala qabsado iyo dhul la gubo iyo dagaalo la kala qabsado, intaba way yeelanaysaa. Marka dadku hadday iyo maal badan oo baxo, malaayiina waxa baxaya, dagaalku maaha wax fudud, malaayiin dollar ay baxayaan. Marka Sudaano ninkaasi waxa weeya wuxuu dhigtay unbuu helayaa. Ninka la yidhahda Buur Madow maalin unbuu garan doonaa inuu farta uu dhexda ka qaniini doono. Waxaan uu wadaa inaanay ahayn wax beeshiisa. Qofka bani aadamka gurigiisa laga eegaa. Darar Weyne iyo Ceel Afweyn halka uu ka taagan yahay iyo dhibaatadii uu ka oogay dadka, hadday dadku dib ugu fiirsan lahaayeen, ninka la yidhahda Buur Madow, Buur Madow cidina ma dhegaysateen.
Waa run.
Xaafadii nin gurigiisii de ninka geela maxaa maqasha lagala quusay haddii geela loo diro, bal ka waran.
Waa cajaayib.
Marka Sudaanow, intaasaan kusoo meesha Ceerigaabo iyadana waxaan kugu sheegayaa, meesha Ceerigaabo weli bandoogii muxuu ahaa la geliyey maalintii dhimashada iyo dagaalada uu ka dhacay baa weli ku jirta. 4ta duhurnimo wixii ka dambeeya gaari ma socon karo qofku. Waxa weeyaan salaadaha haddaad gaari wadatid, macal salaada masaajidka uma tegi kartid. Marka iyaduna dadkii aad bay u qaylinayaan oo waxay leeyihiin hanalaga daayo, muxuu ahaa, nalaga qaado, muxuu ahaa, bandowgan dadka saaran. Marka meeshu way iska karkaraysaa, waxaad moodaa inay dee dhibaatada dadkii waa soo kartay. Shalayto laba nin ayaa lagu dhaawacay oo Warsangeliya baa kontaroolka lagu dhaawacay. Ma maqashay labadaa nin? Kontaroolka Ceerigaabee bariga.
May.
Laba nin baa lagu dhaawacay. Labadaa nin ee lagu dhaawacay, sida warku sheegayaan, labada nin gaari bay wateen. Markay gaarigoodii markii baadhitaankii u dhammaaday, sidaan akhbaarta ku helay, gaarigaa markuu u dhammaaday baadhitaankoodii oo ay dhaqaaqeen, nin askartii kontaroolka ka mid ahaa oon halka kontaroolka joogana meel ka durugsan joogay baa nimanka xabad ku soo riday. Laba nin ba labadii nin oo ka mida gaarigaa watay waa dhaawacmeen. Mid baa aad yara halis u ah, halkaa dhegta dabadiisa bay xabaddu kaga dhacday, midna gacan bay kaga dhacday. Sida la sheegay, ninkii geystay muxuu ahaa dhaawacyadaas oo askariga ahaa isaguna waa xidhan yahay. Marka intaasaan iyadana magaalada Ceerigaabo iyadana warka kaaga hayaa. Insha Allah ninkaa Buur Madowna dee wuxuu dhintay sun buu heli doonaa.
Sax.
Waana sii daaya Sultan.
Jazakallah khayran. Ya waaya. Waaya.
Inamada la dilayna meel fogba ka dooni maayo oo la dhaawacay waa nimankii aanu isku malcaamadda ahayn oo aan shaksiyan u garanayo. Waa laba ninan oo Warsangeliya oo Cumara. Warsangeli hadday noqoto khaasatan dee reer Sanaag ama xagga barigu ee galbeedku waa Cumarun. Inamadu waxay ahayn lama dhalinyara oo qaadlayaala, qaad waxay ka keeni jireen deegaanka Warsangeliga baran oo soo qaadi jireen oo Ceergaabo keeni jireen. Kabacdi adigu waxa dhacday dhowr goor hore in la yiri naga daya qaadka aad xere Warsangeli ka keenaysaan oo kan Somaliland iyo waxaas ayaa la baalkeenaya. Xoogaana waa tii xisaabta jiray oo ay xagga baryaha kan socday ishor fadhigu. Marka dhalinyaradaas qaadka keentay kantaroolka sidaa uu sheegay way istaageen, waa la wada hadlay, waa dad is wada garanayaan hebel iyo hebel, waa la sii daayey. Saa markii loo sii daayey baa rasaas lagu furay oo rasaas laga dabageeyey. Marka inan waxay kaga dhacday halkaa daanka oo waaba laga soo saarayba. Yarka kalena dhaawac saasa muu qabo, gacan bay isagana Muraayadii gaariga ee soo jabtay iyo waxaasaa gooyey sida aniga lay sheegay. Midna waaba garanaya, shaksiyan baan u garanaya, walaalkiisa hadda halkii la jooga oo waddadaanu isgaranayno. Dhaawac saa usii weyn ma ahayn, laakiin ceebtu waxay tahay wiilashii oo la garanahayey ee dhalinyaradii magaalada ahaa ilaa maxaa ku yidhahdaa dhowr iyo sagaashankii toos loo garanayo in rasaas laga dabrido, iyagoo weliba hadday kantaroolka baasi lahaayeen annaga iyagaan wiil eedda saari lahayn oo oran lahaayeen kantaroolkii bay baaseen oo amardiiday sameeyeen oo inay hub iyo gelinayaan iyo maadaama kale shaki jiro waa looga shaki qabi lahaa. Laakiin inama intay istaageen horma idinkii ha la sii daayey, rasaas laga daba furay, wax meesha ku jirtay ma ahayn. Wiilka dhegta ay halkaa daankaa kaga dhacdo oo fadhiisatay waxa la yidhaha Maxamed Cali Maxamed, waa nin Xumara, hooyadiina waa Muuse, waxa weeyaan waa Isaaq Habaryooni, Garxajis Habaryoonis. Muuse Ismaaciil waa waxa weeya reer la yidhahdo Habaryoonis. Ninka xabadda ku dhiftayna abtigiisu ahaayo, nin Habaryoonis buu ahaa. Halka annagaaba ka futanku naga xidhmayo absiyaday waaba ciyaaladiibaba saa u gelayaanba. Ninka xabaddu kaga dhacday wuxuu ahaa ninka caynkaasa. Yarka kalena magaciisa ma garanayo, laakiin abihi iyo walaalihiisa aqaanaa, ina Maxamed Jaamac Cali Kallaf baa la yidhahdaa, waa wiil yar oo agoon oo dadka hadda iskuullada ka saaqidaya. Marka nimankaas way ladan yihiin qalaalahasahuna qaadkaas iyo dee kataroolka ay istaageen oo rasaaska laga daba furay oo gardarrada ah ayuu ahaa. Sidii aan hore u sheegana, Ceergaabo goor ay ahaataba way ahaan doontaa, dagaalo wuu ka dhici doonaa, ha sugi waayidin taas. Waxba iyaan mataqaanaa 10 goor dushaa laga xaadin, anaa wax badan og. Muxuu oran jiray nin weyni? Xogogaal baanahay. Ilaahay hayna ka hayo Ceergaabo. Waa aragnaa sanadka cusub ilaa koowaad inta laga gaari doono. Aad iyo aad baan Suldaan Dubad Qaalo idiin salaamaya abti.
Jasaakallah khayr abti, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Taasina waa taa, taasina waa taa. Dilaalow, haddaba anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin, ama nacnaclee ama dhaqdhaqlee ama da la soo qaado mashruuc Dhulbaanta way sor taagantiina waxa samaynaysaan sameeye. Ninkii baanaayow, waliyaa ninkii baanaa lagu fasax aneegna ayaa iyo waxay ku eedanto waa hadday ku maqlaan dee oo ay dee ay yihiin ninka gurigiisii tegi kari la ee Ceel Afweyn tegi kari la ee walaal.